Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada khayrka qiimaha ee qanaal meel dunida calada. Waan rajaynayaa kuwa qaran joogay, kuwa qurba joogay, kuwa qaran joogay, kuwa qolqol joogay inaad caafimaad qabtaan. Barnaamijkeena maanta waxaa weeye dadka gumaysta waalidkooda, ciseeyana ciyaalkooda iyo xaasaskooda. Dadka qaar waxaa jira iska dhiga mas-uuliyiin murudhex aho oo, maxaa la dhahaa, malabka shinnida oo kala, oo waxa weeye hal ceeba aan lahayn, oo dadka kolkay dhex joogaan bulshaweynta iska dhiga dad nadiif nadiif dhashay ah, laakiin dulli dulli watay oo dhintay. Sababtay tahay waxay gumaystaan, maxaa la dhahaa, waalidkoodii iyaga dhalay iyo, maxaa la dhahaa, dhuuxii ay ka beermeen, meesha ay, maxaa la dhahaa, iyagu dhuuxa ka ahayn ay ka beermeen. Waxayna ciseeyaan ciyaalkooda iyo xaasaskooda. Wuxuu gumaysanhayaa, wuxuu gumaystaa, u hanjabaa, canaantaa, maxaa la dhahaa, xaqira, bahdila aabbihiisii macaanaa ee dhalandhoolka qoraxaha iyo dhibta usoo wareegayay waagu dhallaanka ahaa, iyo hooyadiisii macaaneed ee maanka iyo, maxaa la dhahaa, maskaxda iyo muruqa iyo macaanka nafta u hurtay habeen iyo maalin, maxaa la dhahaa, isagoo miskiin yar ah saa ugu soo jeeday ee maalin iyo habeen saa u dultaagnay. So waxaad arkaysaa nin, maxaa la dhahaa, weyn oo nin masuula iska dhigaya, oo, maxaa la dhahaa, wax kasta oo uu jecel yahay iyo wax kasta oo qiimo agtiisa kala siinaya xaaskiisa iyo ilmihiisa. Waalidkiisa oo, maxaa la dhahaa, da'oobay oo rafaadsan oo waxaa ku udhi naxariis ooga baahan aan hal mar asaa u milicsanayn oon eegayn oon dhahaynin kuwan maxay yihiin. Waalidka horena kolkay da'oobaan mar walba waxay u baahan yihiin sida umusha oo kale, wax badan hal mara ma cuni karaan. Iyagoo waxaad arkaysaa mar walba baahan oo kale, hooyo waxaas wax yar, kolba wax yar. So waalidku wuxuu u baahan yahay mar walba kolba wax yar in la siiyo. Kadib wuxuu ku leeyahay, baahi badidaa, maad cuntid, maad maxay samaysid, wuxuu doono iskaga dhahay. Wax kastoo u jecel yahay wuxuu siinayaa ilmihiisa iyo ciyaalkiisa. Wuxuu iska iibinayaa xaaskiisa oo mar walba ku leeyahay, xabiibti, waan ku jeclaa, boqoradaydii baa tahay, wadnahaygii baa tahay, aabbo ubaxaygii baa tahay, iftiinkaygii baa tahay. Iftiin Alla kuma siiyo kudhakaas. Iftiin Alla muxuu siiy? Iftiinkii isaga kii iftiinka ka dhigan hayay ayaa, maxaa la dhahaa, yuu mugdi ku riday oo god ku riday. Markaasuu iska dhigaya qof fiican oo qiimo leh oo qaayaal oo bulshada dhexdeeda, xaaskaygaan jeclahay, ilmahaygaan jeclahay. Ilmahaaga jacaylkiisu ma, maxaa la dhahaa, waalidkaaga jacaylkiisa? Ilmahaaga waxaa loo baahan yahay intaad afka ka xidho iyo xaaskaaga ood halkaa fadhiista dhahdo inaad, maxaa la dhahaa, horta waalidkaaga wax siiso, ood waalidkaaga dharka quruxda badan u doorto. Sababto tahay haddii aan isaga la heli lahayn, adi xaggee lagaa heli lahay? Waxaad arkaysaa xaaskiisa ama ninka xaaskeeda ah oo waalidkiisa ku xadgudbaya. Xaaskaagii baa waalidkaaga ku xadgudbaysa, way bahdilaysaa. Waxay ku leedahay, maad wax noo soo qabatid? Away hooyadii? Ma ii shaqayso? Oo hooyadaa see kuma shaqay? Hooyadii shaqaale ku tahay. Walaali, xadgudubka jooji adigana. Qiyaamaha laakiin waa lagala xisaabtan haddaad saas samayso. Laakiin isagaaba iga sii daran ba, isagoo un ku xadgudbayn gabadha muwa. Qof walba xaq uu leeyahay, facti kulla dii xaqin xaqa. Qof walba wuxuu leeyahay xuquuq iyo right u gaar ah. Gabadhaada, zawjadaada xaq bay kugu leedahay, ilmahaaga xaq buu kugu leeyahay, aabbaha xaq buu kugu leeyahay, hooyada macaan iyo dariskaaga iyo walaalahaana xaq bay kugu leeyihiin. So qof mas-uul ahoo xaquuqda kala saari kara waa inaad noqotaa. Marka waxaad arkaysaa, waxaa lagu dhihi, waxaad arkaysaa iyadoo islaantii hore, may hooyada guriga ii dhaqdo, may hooyada maxay ii samayso, may hooyadii shaqaale kuma asista. Ma fahamtay? Hooyaday shaqaale kuma aha kudhe gabadha. Adiga oo maskax raganimo isticmaalaya, kala bar hooyada xaqay leedahay iyo inayna hooyadaa u ahayn zawjadaada, maxaa la dhahaa, adoon inaysan u ahayn. Waxaa kaloo ka daran, waxaa laga yaabaa ilmaha, waxaa arkaysaa oo kaaga daran, ilmihii yaraa ee isagu dhalay baa laga yaabaa inuu waalidkiis ku xadgudbayo oo kolku dhaho, maxaa la dhahaa, aab waxa ii keen ama hooyo waxa ii keenay, waalidkiis ku dhahay oo dhaho, dirsasho badnida, ilmaha waa dhibtay, ilmaha kanaad ku samaysee, ceebtaada lama suranigaas, waad ceebaysan tahay. Wallaahi billaahi tallahi, Ilaahayna wuu ku arkaa. Haddaad dadka dhexdooda akhyaar iskaga dhigayso, maalin maalmaha ka mida dadku way ku ogaan doonaan. Ilaahay baana dadka quluubtooda iyo, maxaa la dhahaa, maankooda maamule. Ilaahay adoo wax badan oo wanaag oo dadka hortooda ku samaynayo ku fadeexayn doona. So ta kaleetan kugu bishaaraynaya waxaa weeye, jannada jannooyinka ugu sarraysa waxaa ku taagan cagta waalidkaaga ayaa ku taagan, cagtay kaa saaraya. Adduunkana cizi ma helaysid, aakharana cizi ma helaysid. Haddaba haddaad waalidkaaga gumaysato, waalidkaaga sidaas ugu bedel, waalidkaaga ka kormari carruurtaada iyo casiisadaada. Kuma lehe xaqir oo, maxaa la dhahaa, bahdil ilmahaaga iyo xaajadaada, laakiin xuquuqdu way kala waaweyn tahay. Xuquuqda si u kala waaweyn tahay u kala hormari.